Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 75 qoys oo danyar ah waxay gaadhsiisay raashinka noocyadiisa kala duwan. Munaasabadda qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Qoysaskan danyarta ee la gaadhsiiyey raashinkaasi ayaa waxaa laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay madaxa xafiiska daryeelka bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan Cumar, iyo Filsan Xuseen Khaliife, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanay ka warrameen raashinkan ay u qaybinayaan dadkan danyartaa iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Bulshada inta nugul, sanadkan cusub ee 2022-ka bishiisii koowaad waxaa maanta inoo bilaabmay caawintii dadka nugul ama danyarta aynu ku soo sameynay qiimeyn. Dadkan waxay isugu jiraan sideedda degme ee magaalada Hargeysa. Maanta halkaa waxaynu ku siinaynaa 75 qoys raashinkood oo ah raashin dhammaystiran, maadaama lagu guda jiro xaaladihii deg dega ahaa ee COVID-19.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala madashan iskugu keenay ee maanta ina garansiiyey inaynu dadkeena baahanay abaaraha iyo xanuunadu saameeyeen aynu maanta raashin halkan ku siino. Sidoo kale waxaa mahad celin aan u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cashuurtii ku soo celiyey dadka nugul, cashuurtii dadka laga qaaday dib ugu soo celiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya ona la-aantii aanay hawshani qabsoonteen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaamuu soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ugu daray dadkaa nugul in wax la gaadhsiiyo. Ma aha wax cid kale ay naga soo caawisay, waa cashuurtii dadka laga qaaday unbaa dib loogu soo celiyey. Halkan waxaa inta qoysan wax ku siinana waa 70 qoys. Ma aha markii koowaadena wax siino, noqonna mayso markii ugu dambeysay ee aanu dadkan wax siino. Mar walba wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu waxa weeyaan saaxiibka bulshada, annagoo weliba aada ula sii saaxiiba dadka nugul, annagoo bulshadoo dhan ka wada masuula, faqiir iyo taajirba, haddana wasaaraddu waxay aada saaxiib ula tahay dadka nugul ee danyarta ah. Aada iyo aad baan markaa ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta. Kolley noqon mayso markii ugu dambeysay ee aanu raashinkan bixinno, waxay noqon doontaa inay sii socoto. Siduu Geelaba ka dhawaajiyey, waxay ka kooban yihiin Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan maaha, weliba imika Hargeysa, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waanu gaadhsiinaa, waananu gaadhsiin doonaa. Waxay ka kooban yihiin imika inta xaafadood ee Hargeysaad baa laga soo kala xulay. Adeegayaasha bulshada ayaa soo qiimeeya dadka, qofka lagu qanco inuu baahan yahay baa la siiyaa, xaafaduu doonaba ha ka soo jeedo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.